Afartaas qofood wasaabiquuna alawaluun bilaa nisaac, dood la'aan.
Maalintii ugu horreysay islaamayaan.
Maalinta ugu horreysay islaamiya waa Abubakar, waa Cali, waa Khadiija, waa Zayd.
See fariinta u gaarsiiyey?
Wanaagiisa weliba Khadiija waxay leedahay markuu cabsado uu gariiro, waxay leedahay way waananaysaa muta dhiirigelin iyo garab istaag, masaakiintaad quudaysaa, dulmigaa diidaa, aytaamta iyo agoomadaa garab istaagtaa, qofka xaajada u baahanoo musaafirka ahaad ma aragtay aad gacan siisaa, Ilaahay weligiis maku dulleynayo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Hanoolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad. Intiina la socotay qaybtii koowaad ee barnaamijka waxaan kaga hadalnay 40kii sane ee suubanuhu noolaa caleyhi salaatu wasalaam ka hor nabinimada, magaaladii uu ku dhashay uu ku barbaaraya ee Mako, qabaa'ilkii deganaa ee waaweynaa ee meeshaasi ku noolaa, dhaqankii ka jira ee qabyaaladda iyo xaqdiga, xumaanta iyo colaadaha ayuu ku dhex koray, kuwaasi oon dhammaantoodba wax saameyna ku yeelan markay noqoto markay laga hadlo sida uu runta u sheegayey, nin Aamina uu ahaa, xaqiiqda ka hadla, dadkana ma taqaannaa xaqa gaar ahaan ganacsiga iyo mas'uuliyaddaasna guta oo lagu tilmaamay Maxamed al Amiin. Qaybtan labaad ayaad kusoo dhawaaneysaan, waana qaybtii ugu muhiimsanayd. Qaybo badan oo muhiimaa jiri doona, laakiin qaybtan waa qaybta ugu culus oo ah gudashada waajibkii suubanaha la saaray ee samada ka yimid ee waxyiga ahaa. Nabinimada iyo magaalada Maka ayaan ka sheekayn doonaa. Sanadkana waa 610kii ama 611kii milaadiga marka laga hadlo. Waxuu halkaasi magaalada Mako waxyiga iyo diinta uu ka shaqayn doonaa muddo 13 sano ah oo ahaa waqtiga ugu badnaa cimrigiisa ee hal magaalo uu ku noolaado. Macalin Asad, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ka bilaabaynaa markan bilowgii waxyiga iyo wixii ka dhacay magaalada Maka.
Dabcan ayaa la mahadsan tahay. Maka markii Nabi sal slam uu rasuulnimadii loo soo diray, qur-aanka uu soo degay, gurigii soo yimid, qofka ugu horreeyo islaam waxay ahayd xaaskiisa Khadiija bint Khuwaylid radi Allahu canha. Waxaa ku xiga Caliy ibn Abi Taalib iyo Zayd oo addoonkiisa ahaa. Cali waa in adeerkiisa gurigiisana kusoo koray, iyo Abubakar oo saaxiibkiisa radi Allahu canhu. Afartaas qofood wasaabiquuna alawaluun bilaa nisaac, dood la'aan.
Maalintii ugu horreysay islaamayaan.
Maalinta ugu horreysay islaamiya waa Abubakar, waa Cali, waa Khadiija, waa Zayd.
See fariinta u gaarsiiyey?
Wanaagiisa weliba Khadiija waxay leedahay markuu cabsado uu gariiro, waxay leedahay way waananaysaa muta dhiirigelin iyo garab istaag, masaakiintaad quudaysaa, dulmigaa diidaa, aytaamta iyo agoomadaa garab istaagtaa, qofka xaajada u baahanoo musaafirka ahaad ma aragtay aad gacan siisaa, Ilaahay weligiis maku dulleynayo.
Saa khayraan kugu ogahay.
Khayraan kugu ogahay, waxa aa aragtana waa sax. Way la soo carartay marka abtigeedu markaas diinta masiixiyadda haystay ee u geysay waraqa, waraqay u geysay. Waraqaha marka wuxuu markuu qisadii dhageysto wuxuu leeyahay marka wallahi rasuulkii kitaabkeena Injiil lagu sheego waa adiga.
Daarul Arqam maa la gurigii.
Ha, Daarul Arqam markaan dambe guryaha ay ku kulmi doonaan waay Arqam bin Arqam. Wuxuu dhahaa marka haddaan yaa laytanii maanta maxaan dhalinyaro u ahaa lahaa, Allah maanta maxaan xoog u yeelan waay, minasaan ku garab istaago ah, laakiin waa yeelaa waxba odayga waxbuu qiyaasaa, ma fahantay in la dhibi doono og yahay. Marka Khadiija waxaasoo dhan markay aragtay horey ka rumaysay. Zaydna nebigoonan islaamnimada la soo saarin iyo rasuulnimada ka horba ooba aabihiisii hooyadiis diiday, intay u yimaadeen oo addoonnimadii iyo wixii iyo dhaheen lacagaan bixinayna wiilkeena noo soo celiyo, ileen suuqa laga soo iibsaday ninkan, oo yidhi maya, Maxamed aan la noolaanaa. Haddaba mar hore waa islaamnimada ka hor.
Allahu akbar.
Markaasuu nebigu muxuu dhahay waa marka Qurayshtu isugu wacay iyo familkii cidda, wuxuu ku yidhi Zayd waa wiilkayga, arithuhu wa yarithuni, waa dhaxlaa way dhaxlaa. Waalidka maxaa kaloo ku qanacsantihiin, addoonnimada waa ka saaray ninkan. Marka Zayd waxaa la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed, yani tabani waa ma dhalen, laakiin waa uu sheega jiray ilaa Ilaahay uu ka mamnuuco markii Madiina la yimaaday, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Aayaddaas markaas waxaa Zayd ibnu Xaarith loo bixiyey. Zayd ninkaas waa marka nebiga wuuba aaminsanaaba nebinimada ka horba inuu aabbahiis yahay. Haddii Calina waa in adeerkii soo yaruu soo koriyey. Abubakar meesha waa meesha muhiimadda ah. Abubakar nabiga saaxiibkiisa sal slam qabla alislaam nabiga saaxiib buu lahaa. 2 sanay kala weyn, nabiga 2 sana weyn.
Weligiis Abubakar wuxuu aad u jeclaa Nabiga sal alay slam. Markuu arkay oo u yimid oo yidhi rasuulaan ahay, shaki la'aan wuxuu yidhi waa ku aaminay, waana ku rumey, waana ku raacay. Walidaalika Abubakar nambar culus oo ah marka laga hadlayo islaamka.
Aadna waa u garab istaagay dhaqaale iyo nololba.
Waxaa
Inkastoo oo qabiil yar ka dhashay oo Tamimi.
Wax alla reer Banu Tamiim.
Tamiimiyiinta la yidhaahdo, xoogaa taas.
Marka la joogo Maka, marka la joogo waxaa awood leh Umawiyiinta, Makhzuumiyiinta, Haashimiyiinta, qolooyinka kale xoogaa waa iska normal. Saas ay tahay, wax alla wuxuu xoola lahaa ninkaas Abubakar radi Allahu canhu islaamku ku bixiyey. Nabiga Reer Banu Tamiim.
Tamiimiyiinta maxaan ka naqaanaa? Yaa kaloo ka dhasho Abubakar ahayn?
Reer Banu Tamiim hadda waagaas ma badneen, laakiin waayahan dambe xoogooda Ciraaq iyo dhulka maaragtay hadda Baxrayn ku aadan ilaa iyo Basra iyo dhulkaasna way degaan hadda. Marka Abubakar ka dhashay.
Abubakaraa ka dhashay.
Ayagaa ninkaasaa uu sharaf uga filan inuu Abubakar ka dhasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka afartii qofii ugu horreysay ee rumaysay
islaamka qaada maaragtay Abubakar afartaas ahaayeen. Kadib islaamkii Abubakar wuxuu sameeyey marka dadaalka ugu badnaa. Isla markii uu dhaqaaqay, casharatu mubashiriin biljanna shan ka mid ah Abubakar islaamiyey. Cuthmaan bin Cafaan Abubakaraa keenay, Zubayr ibnu Cawaam Abubakaraa keenay, Talxa bin Cubaydillah Abubakaraa keenay, Sacad bin Abi Waqaas Abubakaraa sabab u ah, Abu Cubayda Caamir bin Jarax. Shantaa saxaabi oo casharatu mubashiriinta ka mid ah Abubakaraa sabab ah.
Fadliga Abubakar.
Abubakar. Islaamka si tartiib uu faafay, aan degdeg ku jirin. Warka waa isgaargaaray si siri oo hoosuu ku soo socday. Nabiga marka dadka muslimiinta soo islaama marba aayadihii soo dega markaas maarata loo sheegi jiray, guryaha loogu aqri jiray, si fudud ay ku soo islaameen. Ilaa 3 sana saas ku socotay, muddo 3 sana ah adacwa siriya 3 sana socotay. Kadib aayadda soo degtay, aayad waxaa soo timid dhahayso waandir cashiirataka alaqrabiin. Suuratu Shucaraa laga soo sheekeeyey bilowgeedii, Muuse iyo wixii dhex maray calayhi salaam iyo Fircoon iyo meeshay ku dhamaatay, Ibraahim iyo aabihiis iyo qomkiisa laga sheekeeyey, Caad iyo Huud aa laga soo sheekeeyey wixii dhex maray, Thamuud iyo Saalixa laga sheekeeyey, Luut iyo qomkiisa laga sheekeeyey. Kadib baa waxaa la yidhi marka wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Isagaa lagu soo jeestay nabiga sal slam. Markaasa waxaa la yidhi marka waandir cashiirataka alaqrabiin, waa inaad diinta banaanka mikrofonka inta qaadato ku dhawaaqdaa. Waxaa yidhahdaa dacwada maalintaasaa nabiga waxaa la amray inuu banaanka soo istaago. Shaqadii ugu horreysay oo qabtay maxay ahayd? Habeenkii wuu qayliyay marka, yaa tolley tolkeygiyow, tollaayey, tollaayey, tollaayey. Waa dhaqanka meesha ka jira mugta. Waa isku soo baxay.
Luqadda la fahmayo waay.
Luqadda la fahmi kara waa la isku soo baxay. Dadkii habeennimo banaanka buurtii la soo istaagay. Markaasuu yidhi ka warrama anoo Maxamed ah, may aaminaysaan haddaa idin dhaho buurta gadaasheeda cadow waa soo socda? Markaasay dhaheen haa Maxamed, runaan kugu naqaane, weligaa been maadan sheegin, warkaaga war ma saari karno. Markaasuu yidhi, sidaas si lamida rasuul ilaahay ah, cadaabka ilaahay idinkaga dhigay, islaama. Wilaab adeerkiisaa markaas wuxuu yidhi waxaan dad bad halaagka kuu sugnaada, ma waxaanaad noogu wacday? Marka hore mugta macluumaadka wuu hayay nabiga inuu maaragtay dadka diintii mugta si hoose uu ogaa mugta.
Si hoose lagu
Waa markay soo degaysa marka tabad yadaa abii lahabin watabba. Mar kaluu haddana dadkii Quraysh oo dhan oo isku wacay to meel istaagay oo in alxamdu lilah waxmadu wastaciinu uu furfurtay. Kadib marka wuxuu leeyahay marka ina araa'ida laa yakdib ahlah, qofka sahayda ku baxo sahanka sameeya ehelkiisa been uma sheego.
saxanka
Ilan intuu baxo 2 maalin ka hor meel cidla oo aan roob inuu naqi jirin oo caws jirin muu dhahaa loo soo gur?
Maya.
Never, ma dhacayso sooma. Saasoo kalan ahay. Yaa macshara Quraysh, waxaa idinkaga digayaa inaad naar gashaan. Yaa macshara Bani Cabdimanaaf, naaraa idinkaga digaya. Reer Bani Haashim, naar idinkaga digaya. Yaa Faatima, naftaada naarta ka ilaali. Wax aa idin tari kara ma jirto, wax aan aniga aa idin tari karo xagga Ilaahay aa idinkaga tari karo ma jirto. Joyceka iyo doorashada idinkaa iskale, kala doorta marka, ama janno qaata ama naar qaata. Sheekada sheeko sahlan maaha, iska hadal maaha, waa wax naftaada ay qusayso, meesha ku dambey doonto tobika meesha suu qusaya.
Marka digniintii wuu la hadlayaa oo Quraysh u digayaa.
Jilib jilib.
Guud ahaan markaasuu si usii kala xigaan.
Reer Cabdimanaaf uu ka yimid, reer Cabdimanaaf oo ahaa reer Umaya iyo reer Hashim ayuu la sii degay ahaa.
Mataane ahaayeen dabcan.
Marka kulli waa la hadlay, qabiil qabiil uu la hadlay.
Kulli waa lala hadlay. Abu Taalib baa markaas meeshaas ka hadlay. Wuxuu yidhi wallaahi wax fiican aad sheegtay wiilkeeno, qalbigana waad ka hadashay, anaga waxaan diyaar u nahay intaan awoodno inaan garab istaago. Waa adeerkiis mugta Abu Taalib,
Waana odagii reerka, reer Bini Hashim.
odayga reerkan markaas uu reerkan waaya. Markii marka dacwada sidaas banaanka loo soo ee u soo baxday oo warka uu banaanka yimid, Quraysh waagaa ku baryay. Laba meel way ka fiirinayaan. Waa mide waxay ka fiirinayaan reer Haashim aa boqornimo qaadan doono, wiilkan boqornimo rabaa. Qolada meeshaas maraayadooda meeshaasay ku sida Abujahl oo kale
Xaq iyo xaq darro maaha.
xaqi xaqdarra ma taagna. Waxay leeyahaan ay reer Haashim maanta waxaan soconnaba waxay keeneen nebi aadana naga soo baxay, wallahi in laga yeelayn.
Ha, reer hebelaa wax u kordhaya.
Dhaqankaas waa si fiican loo fahmi kartaa, soo si fiican loo fahmi karaa annaga haddaan Soomaalina ma fahmi karnaa.
Aad iyo aad Soomaalida ma fahmi karnaa qabiilka meesha joogo.
Labo, qaar la yaabanba oo matalan dhahayo ilaahyadeeni ninkaan burburinaa oo caqiide ay ka tahay, oo dhahayo diintaa cusub maxay tahay oo ilaahyadii oo dhan inta burburis hal ilaah isugu keenso. Labada group labadaas noocaasa iyo qaar yaroo badneenoo og nebiga sal slam inuu nebi yahay, rasuul yahay, xaqiiqdiis inta arkeen yani xaasidnimo iyo xaqdi iyo inkiritaan xaqa ah ay la soo dhaqaaqay, la soo taagan.
Halkaas marka wax ka bilaabanaya isaga iyo isqabashadii reer Quraysh, magaaladii dhammayd ee Maka.
Halkaasay ka bilaabatay. Reer Quraysh oo dacwa Abu Taalib u yimid, wiilkaa naga cesho, adaan ku ixtiraamayna, waa yeelkii reer Haashima tahay, 12-ka nin oo talinaysa oo Quraysha ka mid tahay, ninkaa naga ilaali. Nabiga sal slam Abu Taalib wiilkii ugu wacay, wuxuu wiilkaygiiyow, aniga inaan ku garab taagana waa og tahay, inaan ku jeclahana waa og tahay, mas'uuliyaddaadana waan qaaday oo adeerkaaga ah. Waxaan kaa rabaa tolkaaga warkooda maqal, dhibkana ka daa. Markaasuu yidhi wallaahi haddii qoraxda gacanta midig la ii saaro, dayaxana bidixda la ii saaro, macnaha wuxuu ka wadaa wax walbo ay wanaag iyo adduunye iyo inaan ka tanasulo arrintan oo adduunye iyo maal wax rabta ay keenaan, ma ka tanasulaa diinta, diinta waa xaq. Abu Taalib marka markastoo go'aanka Maxamed uu qaato marna pressure muusan saarin. Haddana reerkiina odayo u yahay, carabtiina Qurayshna odayo u yahay, warkoodiina haddana wuu dhibaa. Marka Abu Taalib wuxuu ku noolaa laba marxaladoo laba diin xaq ah iyo qolo diinta ka soo horjeeto u dhexeeyey.
Madaxiisana looga baqaya ninkan in la dhibaateeyo, garab weyn uu ahaa.
Nabi sal slam madaxiisa looga baqay. Markii dambe ayaan waxaa dhacday, waxaa la go'aamiyey in reer Banu Haashim la gooyo. Islaamkii lagu ishtara mugta maalin marka dambe soo soconaa
Bisababi rasuul.
gabdhahooda lagama guursanayn, raashiin xataa in la siiyo waa la diiday, in wax laga iibiyo waa la diiday. Qaybta ay ka degaan magaalada Maka xataa habeenka looma gudbi jirin.
Marka cunaqabatayntu waa dhaqan jiri jirayba.
Dhaqabateynta waa dhaqan weligiis jiri jiray oo adduunyada.
Waay, waa la isku cadaadiyo.
Reer Banu Haashim hal habeena kama tanasulin inayna fiiri resultiga waxaa waaye inay Nabi Maxamed qabtaan ay dilaan ama inay ku daayaan Quraysh ay ka takhalusaan. Labadaba marka ayaga ma samaynayaan, bal waxay diyaar u yihiin wiilkooda inay u dhintaan. Waxaana ka mid ah qayb aan muslimiin ahayn, alxamiya, qabyaaladda, macnaha qabiilka mugtahay saameyn u lahaa. Marka halkan la joogo kale waa positive, wiilku waa fiican yahay. Marka nabigaa ku badbaaday sal slam.
Marka nabigeena ku badbaaday alayhi salaam. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhowr mar isku dayeen, markay arkaan Abu Taalib inuu ka takhaluseynin, 3 sana reerkaas waxaa lagu hayaa cunaqabateyn.
Marka nabigana lama dili karo alayhi salaam, oo haddii la dilo dhibaata ka imaanaysa leeyihiin oo reer Hashim waa isku isdilaysaan, reer Hashim inay dhiibaan ma rabaan, dhibaato kastoo ku dhacaysa marka waa
Qabaa'il la dagaalamaya. Nabigana meeshaas markay saas xaaladda tahay, nabiga fursada u tahay markaa diinta faafayso, kala taagnaashada noocaasa diinta ku socoto. Ilaahay xakiim waa mugta.
Sidee?
Waxay ugu socotaa haddii reer Quraysh ay aqbalaan ee wiil hal wiil sooma dacwadooda halka wiil intaas ka takhalusaan dacwada istaagayso, haddii ku sii daayana dacwada way istaagaysaa. Marka inay u dulqaataan qabyaaladda iyo awood jaceylka qabiila oo inta lila wiilkoodiyaa la dilay waxay kaga weyn ayaga Maxamedaa diin cusub la yimid,
Marka intaasna asaa ku badbaadayo, ximaayo haystaa.
asaa ximaayo haystaa. Ilaahay markaa saas dooray.
Dhaqan ahaan reer Maka xaalad waxay ku jiraan aan fiicnayn oo cakiran, laakiin islaamka khayr ay u tahay. Taas waa macna ujeedkayga.
Asagana mujtamacuu ka mid yahay oo diintiisu faafsanaya.
Wax taaba kale ma laha. Laakiin dhanka kale ayaan waxaa jirtay in dadka masaakiinta ah, waa magaalada aanan khabiir badan ku lahayn, in la dili jiray.
Oo soo raacay.
Soo raaco oo Khubayb waa la gubay, ninkaas saxaabi ah, dab biraa lagu gubay. Marka dhibaa jiray, dhibkaasaa marka waa midka nabiga sal slam uu marka dhihi doono Xabashaha la aado.
Laga hijroodo meesha.
Aniga haddaan meeshaan dad aan ku leeyahay, dadka qaar ha iska baxaan, magaalada ka tagaan. Xabashaa marka sidii lagu aaday.
13-kii sane asadow nabigu alayhi salatu wasalaam uu Maka ku noolaa, haddaan khulaasayno ama aan si hoos si guud uga hadalno, 13-kaa sano yaa soo muslimay oo raggii ugu waaweynaa ahaa, tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay la xusuusto, bal wax nooga sheeg.
Dadka aan dhihi karno waxaa ka mid ahaa Xamsa oo nabiga adeerkiisa sal ly slam. Xamse wuxuu u islaamay keliya nabiga aa la dhibaateeyey, Abujahal wax ku dhuftay nabiga sal slam. Soo marka ugaar ku maqano nin hadee libaax uu ahaa, waxaa li wiilka adeerka wayt Abujahla sidaa ku sameeyey. Intuu yimid oo Kacbada meeshay ku shiraa intuu soo istaago uu yidhi wiilka adeerka ayaa taabtay. Abujahal u gacan qaaday maalintaas. Markaasi waxay ku leeyihiin marka diinta aabbayaasha iyo awowayaashanu ninkan ka soo horjeedaa, iska daa waxba iyo qabiil ku qaadine, soo raac annaga. Markaasuu yidhi diintiisaaba galayba, xanaaq u galay Xamse diinta, anaa diintiisa galay waana aqbalay, yaa hor istaagi karo, maxaa iga qaadi kartaan?
Hidaaya Ilaahay ku jirto meeshaas.
Hidaayada meesha ku jirto nooc, laakiin waxay ku timid xamiya, xanaaqay ku timid. Waxaa kaloo islaamay Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu. Ilaahay nabiga intuu ilaahay bari yiri ilaahay diintan laba Cumar midkood ku adkeey. Marka Cumar ibn Khataab iyo Cumar ibn Haashim Abu Jahl waa ninka kale, Abulxakam alla ninka magaciisa, nin wuxuu ahaa aad u caqli badan. Marka ilaahay Cumar uu doortay. Cumarna wax kale kuma doorana. Cumar wuxuu u yimid nabiga inuu dilo. Wuxuu warkiis wuu iga batay ninkan, aad uu iga batay. Maanta wuxuu maraa inuu walaashay Faatimo maaragtay ay diintiisa gasho. Faatimo horta ninkeeda dilaa yiri marka hore Sacad. Markuu meesha tagay Faatimo u tagay, ee Faatimo marka waxay ku tiri "Oo, bal meel fadhiiso," uu rabaxtiyey waxbuu ku dhufto. Qur-aanka suuratu Taha markaas soo degtay oo dadka muslimiinta waa dacwa siriya moogtahay, guryaha laysku barbaraayo, oo nin saxaabi ah oo inta guri yimid oo qur-aanka tabaro sariirta hoosteeda inta galay soo qabaystay, qur-aanka la akhriyay: Taha ma anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Markii warkaan war fiican waaye, ilaa uu ka gaaro inii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudni waaqim salaata lidikri. Wuxuu yidhi haya khalas, inaa islaamaan raba. Ninkii u baxay shalay inuu Maxamed Nabi soo dilo, ila markuu Nabi Maxamed aaday waxaa lagu yidhi maxaa Maxamed ka doonaysaa walaashaada muslima ah oo gabadhii usoo laabtay. Haddana socodkiisii labaad muxuu uu islaamay? Cumaraa islaamay, Xamza islaamay. Dadka la dhibaatay ayaan waxaa ka mid ah reer Alyaasir, nin waxba muu qaban karin.
Reer yarna waa ahaayeen.
Reer yarna waa ahaayeen. Inta lasoo weeraray la dilay, weliba si foolxun gabadhii iyadoo jirkeedii qaawan iyo farjigeedii la dilay, odaygii dadkii la baabi'iyey. Nabigu wuxuu yidhi asbiru aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, saas iska sabra, ballanteena waa janno. Ile waxba uma qaban karin asaa markaas isagaa la ilaalinaaba oo reerkiisa ay ilaalinayaan, ma qolo kaloo haddana uu difaaci karaa waa may. Marka taa waxay keentay in la safra marka Xabasha ila aado. Uu yidhi xaggaas waxaa jooga malik waa Najaashi, agtiisa qofna lagu dulmin, baxa meeshaas taga ku noolaada. Halkaasay marka muslimiinta ay aadeen. Gruupkii ugu horreeyay waxaa madax ka ahaa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu iyo xaaskiisa Ruqaya. Haddana gruupkii labaadaa la diray, way badnaayeen, 80 iyo dhowr nin iyo dhowr iyo toban dumar ay ahaayeen, 100 wax ku dhow ama 101, 102 aa lagu qiyaasaa. Waxaa madaxa waa Jacfar oo nabiga adeerkiisa ah. Marka labadaas gruub ayagana saasay maaragtay ay Xabashada meesha ku aadeen. Marka si guud nabigu waa la caayi jiray. Fiiri inta shireen waxay yidhahdeen ninkaas sidee looga hortagaa? Wax alla waxa maanta anaga aan maqalno xumaana wagaas waa la isticmaalay. Tusaale ayaa waxaa ka mid ah alistihzaa.
Jas jas.
Jees jees, isha in la jabiyo oo lagu qosqoslo oo meel maraya, yani isaga shaki lagu abuuro. Waxaa inta shireen waxay yidhahdeen war ninkan dadkii xajka imaanayo oo ka imaanaya gobolada iyo carabada imaanaya, hadduu intuu xaramkii tago u khudbeeya maalin kasto, sideen dadka uga qofkuu la hadlana uu raaca, dee diinta xaq waay, maxaan sameynaa dadka si looga hortago?
Waxaa la yidhi saaxir waan dhehna, waa maya saaxir wuu waalan yahay dhehna, majnuun. Wax kastay oo nabiga lagu caayo way ku tilmaameen. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday tashirena waxay yidhi war ninkaan nin aan u dirno, ninka tol waaye, intaan la fadhiisano aan wada hadalno. Waliid ibn Mugiira in loo diray sida riwaayadka qaar ay sheegaan. Waliid meeshaa nabiga hor fadhiista sal slam waa la wada hadlay. Marka Abaa Waliid wuu hadlay, may magaciisa waa Abaa Waliid allah ninka. Markuu wuxuu raba sheegay oo warkii waday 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 waday, afaraqti yaa Abal Waliid, soo gabagabaysay warka uu dhahaa ka bax warka. Marka weliba aadaabta qofka markuu hadlayo ina dhegeystaa sax, weliba markay qadiyadda ay tahay laba qadiyad iska soo horjeedo oo dhibaato iyo dagaal sababaysa, in lays fahmo, topic laysku fahmo waxaa ka muhiimsan waxa la kala yahay maaragtay in la aamino. Waa la isku yimid, qaabka loo wada hadlayo dhaqan waa.
Protokoolka iyo qaabka loo wada hadlayo xataa dhaqan waay. Warka inuu kaa soo dhamaado waay.
Markuu dhameeyuu yiri dhegeysa. Marka hadda suuratu Fusilada marka nabi sal slam furay, xaamiim tanziilu min arraxmaani arraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiya. Fusilada marka waxay ka sheekeynaysaa qofka iimaanka dadka rumeeyey iyo meeshay ku dhamaadeen, kuwa ilaahay diiday iyo meeshay ku dhamaadeen. Tusaalaha la soo qaatay marka waa evidence waxaa la soo qaatay reer Cad iyo sida loo halaagay, reer Thamuud markay marayso fa akhadathum sayxatu, qaylada markay marayso tubbooduu nabiga afka ka qabtay, uu yiri bas Maxamed halkan ku jooji. Marka sheekadan ka sheekeynayso wax la dhegeysan karaa maaha,
Waxaan wax la dhegeysan kara maaha, wax naga weyn waayo.
wax naga weyn waa tan kale. Haddaan ku diidno micnaheeda saana noo dambeyso, waxaana wax tolkaaga ee tolnimo iyo qaraabanimada ma jirta miya? Oo Welid waa cararay, wuxuu u tagay nimankii Quraysh, way sugayaan, waxay sugayaan resultiga ay ka sugayaan. Waa la isku yimid. Markaas indhihiisa inta fiiriyeen, wallahi ninkii aweelada waa la soo bedelay, isbedelaa ku dhacay ninkii, waa la soo saameeyey ninki, waa la soo sixray, sixra loo geystay ninkii.
Saameynaa waa la soo saameeyey. Aad iyo aad.
Markaasuu yiri maya dhegeysta, ninkan inaad iska daysaan oo la raaco aan ku talinaa udha, aniga mana sixrini, wuxuu igu sameeyna ma jirto, waxaan soo arkay wax sahlan maaha. Marka ninkaan nin caqli badan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah ayaan loo cajiibka ah in nabiga suuqa loo geliyey waa wecel. Meesha ka fiirinaya ma taqaannaa, waxay ka fiirinayaan Cabdullaahi wuu dhintay, Cabdullaahi soo safar uu dhintay, Aaminana kadib lama guursan, way dhimatay. Marka Aamina hadday wiilka hadduu aabba sax leeyahay waa la guursan lahaa, ilmay dhan lahayd. Marka wuxuu la yimid calaamadaheedoo yuniga ahna qof wecel unbaa sameey. Marka ninka waa nin wecel, nin marka Akhnas ibnu Shariiq la dhihi jiray waxaas aad u buubuuni jiray. Culamada qaarna waxay ku sheegaan inuu Waliid yahay ibn Mughira, masalada laba riwaayad ku soo aroortay, laakiin muhiimaddu waxaa waaye waa un qof maaragtay awood leh, dhaqaale leh, isku filan, oo magaalada shacbiyad ku leh, waxa uu sheega la dhegeysto. Ninkii nabiga markuu warkii wuu dhibsaday, manaa way xanuunjisay, bani aadam waay. Marka suuratul qalama soo degtay, ilahay nabigu marka hore amaanay marka maa anta binicmati rabbika bimajnuun, nicmada ilahay ku sii darteed adiga oo islaamnimadii iyo rasuulnimadii iyo nimcada waxaane darteed majnuun ma ku noqonaysid, warkooda iska ilow. Wa ina laka la ajran hayra mamnuun, ajr aanan weligiis dambe la xisaabi karin mamnuun aa leedahay. Ilaan ajarka aakhira waay, nabiga hadda lacag ma qaato, taas in la fahmaa dacwada qof ka shaqeeyo ama diinta qof ka shaqeeyo sidiisaba mushaarku ma qaato. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaa leedahay akhlaaq midda ugu sarreysay, aad u sarrey, ilaah qira. Marka waxaa loogu qiraa waxaa waaye nabiga qalbi way dhibeen oo murug dareemay.
Isxakameeyey.
Marka waa lala hadlaa, waxaa leeyahay iska ilow warkooda, adiga xaggeena saana ka tahay. Marka waxaa loo soo galay kii nabiga caynaya, hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim.
Utallim bacda dalik.
Sagaal sifo ilaahay ku sheegay, waxaa layidhi waa tuug, waa xadgudbe, waa khaa'in, dadku isku diraa, waa saan waa saan. Marka u dambeysaa yidhi asaaba zina ku dhashay. Hadda ninka warka wadwaday ayaa zina ku dhashay. Habeenka qur-aankii way dhegeysanayaan, way ogyihiin. Intuu cararay oo seef la boodo hooyadiis intuu tago wuxuu ku yidhi wallaahi Maxamed been ma sheego, waa runlow, weligiis ninkaas been ma sheegin, warkaasaana ka soo yeeray Maxamed sala allah alay wasalam, ama qoortan kaa goyna ama aabahaa sheegaysaa.
Bas aabaha malaaleesuu ahaa, qobsaarkaa ku dhalay, jab ka weyn maa jira intaas.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul.
Yani wixii asaga uu nabigu ku dhibaayey wixii ku soo laabtay, hooyana way qirtay. Qofkaas nolol maa u taala meel. Lidaalika culamada waxay sheegaan ama maaragtay ka tafsiiriyaan, qofka dadka dhibo waxa uu ku dhibaa lagu salidaa meeshaas.
Weliba dadka nasabkooda qofka taabta, asagaa nasabkiisa wax dhiman.
Wax dhiman. Labo, arrinta kaloo ka daran waxay tahay oo taas adkeynayso, bashir alqaatil bilqatli, qof kastoo dilaa dil in la dili doono ugu bishaaray. Marka qofka inuu dadka ceebaha muslimka iyo ceebaha dadka daba ordo, fi nihaaya meeshaasaa lagu ciqaabi doonaa, waxaasu xumaantaasu dhimi doonaa oo dadka uu ku dhibaayo, ma fahamtay? Marka horta xaalka muslimiinta si guud saasuu ahaa.
taas waa
Waa la soo cararay, waa la soo qaxay, dhibkaas badanaa dhacay, reer Alyaasraa la baabi'iyey. Reer Maka in general saasay u noolaayeen ilaa marka dambe nabiga sal slam amar lagu siiyo inuu hijro aado.
Uu ka baxo Mako.
Marka uu ka baxo uu aado maarata meesha. Intuu marka meeshaas aadin ka hor ayaan waxaa dhacday sanadkii 10aad Abu Taalibna wuu dhintay, Khadiijo iyo Abu Taalib way israaceen, hal sanay ay wada dhinteen. Waa caamul xusni, sanadkii murugada. Garabkiisii dhaqan iyo magaalada uu ku joogay oo qabiilka ahaa meeshuu ka baxay. Xaaskii arrimaha gudaha iyadoo wax alla wixii problem soo wajaho, ama lacag ha noqoto oo financial problem ha noqoto ama psychological problem ha noqoto, caawi jirtana meesha way ka baxay.
Marka laba tiiro waaweynaa marka sanadkaas ka baxay.
Ka baxa.
Caamul xusni.
Aaduu nabigu murugooda sal alay slam, wax badan daareen saameyn ay ku yeelatay hooyadii iyo ilmaha hooyadooda meesha ka maqan iyo maaragtay ilmihi rajo noqonaya dabcan. Tan ugu weyn waa taas, ilmahaaga rajo ah.
Caamul xusni marka waxaa ku xigay inuu hijro la fari doono rasuulka caleyhi salatu wasalaam.
Hijraa jiri doonta ayaan meeshaas. Hijrada intay dhicin ka hor nabigu wuxuu ka faa'iidaysan jiray fursadda ah in dadka markay xaramka yimaadaan, carabaha moogtahay meel kasta ka kala imaan jireen, meeshaasuu dacwada ka sheegi jiray. Marka reer Madiina niman ah oo meeshaas kula hadlay, saddex nina. Nimankii aa baxay, sanadkii ku xigeedana soo laabteen. Meeshaas waxaa ka dhacda marka baycatu alcaqabati aluula. Baycatu alcaqaba waa laba waqti waa oo 2 sano isku xigta waa. Tan koowaad ba iska koobneed oo ilaa toddoba nin, sagaal nin aa lagu sheegaa inay ahaayeen. Cubaad Saamit la yirahdaa ka mid ah saxaabigaas. Way heshiiyeen, qur-aankii diintii aqbaleen, wanaaggii dhegeysteen. Diinti intii marka muddada diinta markaas almost 10 sanay socotaa soomaa, qur-aan badanaa soo degay. Qur-aankaa badan marka Muscab bin Cumeer nabiga ku daray sal lay slam. Marka waxaa yidhaha awal safiir fi lislaam, nabiga qofkii ugu horeeyo oo magaalada Maka banaankeeda oo dad inuu wax baro u diro, Muscab bin Cumeer waa. Muscab baa marka magaalada Madiina ta tago diinta soo baray. Shaqada ugu badan reer Madiina ninkaasaa soo qabtay, saxaabigaas soo qabtay. Sanad ku xigay soo laabteen ayagoo badan, aad u tira badan. Markaan haddana xajkay yimaadeen, halkaasoo halka marka agreementiga ugu weynaa oo ka dhaca nabiga inuu guuri doono.
Baycat alcaqabati thaaniya.
Athaaniya, tan labaad waa. Tan labaad habeenkii waa la yimid, waa shiraa dhacay, meel Shucab yiraha lagu kulmay, aadaa loo wada hadlay. Qodobo nabiga soo bilay sal alay slam: asama wataaca, in la is adeeco haddii xaalka xun tahay iyo xaaladii wanaagsan tahay, annafaqatu fi lcusrati walyusr, fi lcusri walyusr, in wax la bixiyo
dhib iyo dheef.
Dhib iyo dheef. Iyo midda ugu darno tan ah in nabiga sala allahu alayh wasalam la difaaco sida xaasaska iyo caruurta loo difaaco iyo maalka, nafta iyo maalka. Mana saad caruurtiina u difaacaneysaan magaalada Madiina, haddii lasoo weeraro, ila nabigu ogyahay lasoo weerari doonay, waa inaa difaacdaan caruurtiina oo kale inay difaacdaan. Arrintu marka arrin sahlan ma ahayn. Damaanad.
Waa in dhiig la isku darsado.
Dhiig la isku darsado.
Cayaar cayaar maaha.
Nabiga sal slam kan damaanada ama meeshaas marka lagu siiyey. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay adeerkiisa Cabaas radi allahu canhu. Cabaas markaa muslim maahan, he's not Muslim. Khatarta ay leedahay waxa ay dadkan sheegayaan ama waxa ay heshiiskan ay galayaan uu aad uga hadlay. Wuxuu yiri: niman yahow, wiilka anagaa dhalnay, waxaa dhib kala soo kulanayna waa la ogyahay, ma sahlano. Haddaad inta baxdan oo Madiina geysaan, Quraysh idinkama hari doonto. Hadhow berita markaad inta anaga aan dareenna aad dareentaan.
Waxaan ka baqaa inaad iska soo dhiibtaan, adhaadan war ninka anaga muxuu intaan lagu fadhiyaa, aan faraha ka qaadno.
Wax mila weynaysaa cadaadiska.
Ma xamili kartaa? May, waxaa idinka codsanaa, haddaadan xamili karin wiilkayga ii daaya, annagaa ku filan. Way istaageen, waxay yidhahdeen annaga ballantaas waa galnay, waxaana nagu ballan ah inaan Maxamed sal ly salam difaacno, garab istaagno, waxa alla wuxuu u baahan yahay sida dumarkeena iyo caruurteena iyo nafteena iyo maalkeena aan u difaacano ka daran aan u difaacno. Halkaas beecadii ka dhacday, 80 iyo dhowr nin aan qof walba gacantu qaaday, bayca gacantaa la isgeliyey.
Ballan Ilaah lala gala wey.
Ballan Ilaah lala galo. Marka ballanta muqaabilkeeda maxay tahay? Ayano reer Madiina maxay ku bedelanayaan riskigan ay qaadanayaan?
Waa su'aal weyn.
Su'aal suma. Nabiga markuu yiri walakum aljanna, jannaa leediin, maal adduunyo iyo prime minister idinka dhigaa iyo ku-xigeenkaygaa tihiin iyo mas'uulka maaliyadda oo baytulmaalka idin dhiibaa lacagta financialka iyo haddaan dhintaa maaragtay khaliifa idin qoraa, dardaarana idin qoraa iyo
Dan adduunya maba jirtaba.
Meesha ma taalo.
Asalka diintaaba ahba in aakhiro un xoog la saaro.
Intaas.
Ee ajarkeeda aakhiro u jiraa.
Walakum aljanna.
Allahu akbar.
Aniga idinka jannadaa loo balana. Nabi sal slam marka go'aankaas markii la qaatay, Quraysh warkii maqleen inuu Nabi Maxamed bixi doono, ka bixi doono magaalada Maka una socdo waa xaggee? Madiina. Shiraa la sugayba deg deg ah, baarlamaankii waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday. Ka waran ayaan haddii ninkan uu kaa hadduu ninkan dhib ah ku qabtay oo magaaladii ka baxaayo, maxaa war istagaysa? Ma iska daysid? Ma iska musaafurisid? Adduunyada waxaan naqaanaa qofka In la kala tago soo Ka fudud.
Waaba saa rabtay. Kaba fudud ha.
Tiina ma jirin. Ninka waxaa la yidhi maya, hala dilo. Adi dood dheer kadib.
Marka magac xumadaasi diidayaan miya? Maxay u sameynayaan saas?
Dareen fiiri, maya, waxaa jirto markaad daalim tahay ama gardaroolo aad tahay, xad maliid, wax ma dhowr qofka, wax ma dhowro qofka daalimka, wax ma dhowro. Caqliga saliimka wuxuu sheegaa haddaaba ninkaa is haysaan uu ka guuro magaaladan oo meel kale uu aadayo, iskama sax, maxaa ku dablay dhibkiisa iyo problemkiisa haddaa aaminsantahay inuu dhib kugu hayo. Macnaha caqliga dhankooda markaan ka fiirino, Qurayshta ka fiirinayna mugtahay. Then waa la shiray. Abu Jahla meeshaas hogaamin ka ahaa. Waxaa lagu ballamay, waxayna sheegaan culammada inuu Ibliis shaytaan meesha yimid. Iliba fikradda ninka keenay waa shaydaan. Shaydaanka wuxuu biniaadam iska soo dhigay sheekhu Maka, sheekh dhacad wuu soo gashto yidhi reerkaasaan ka socdaa, shirki dhinaca ka soo galay. Waxaa la go'aamiyey 12 wiil oo reer Quraysh ah oo 12-ka qabiil inta laga soo xulo reer kasta hal wiil, kadib ay Nabiga sal slam u yimaadaan soo gurigiisa jiifo, hal mar lagu dhufto 12 sayf, hal yad, wuu dhimanaa soo ma? Sababta loo sameynaya maxay tahay? Reer Haashim laba mid aa u furan. Waa midee ko 12 qabiil oo Quraysh lama dagaali karaan, wiilkooda yaa dilay? Mahal ninaa dilay. Haddii reer Umawi ama reer Makhzuum dilaan, reer Haashim reer Makhzuum is qabanayaan. Laakiin 12-kii qabiil oo weliba reer Haashim oo nin ka socdo ay nabiga dili doonto, waxay ku qasbanaanayaan reer Banu Haashim inay diya qaataan. Maxamedna waa isdhaafinay.
Qolo gaar loo raacanayo ma jirto.
Ma jirto.
Waa fikrad xun wey.
Waa dhagar soo ma? Dhagar aad u habeenkaas Nabi sal slam Jibriila u yimid, waxaa lagu yiri waxaad u idman tahay inaad magaalada ka baxdo, jiifkaaga guriga aad seexan jirtana caawa ma seexan kartid, ilan agreementkaas la galaayo waxaas diinta Ilaah iskale, diinta Ilaah iskale. Wax alla waxay dhagalaayaan, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, waxa ay sameynaya Ilaah wuu u jeedaa. Nabi Maxamedna Ilaah soo dirsaday, marka Ilaah inuu Maxamed badbaadiyo, ayaga asbaabta dunyada ka fiirinayaan, laakiin tii Ilaahay meelay taallaa. Khaaliq Allah khaaliqa. Kadib hooskiisii Cali aa seexday, waa kaasoo Cali jiifiyey. Nabiga habeenkii markuu soo baxay ayagoo banaanka taagan uu soo agmaray suurat Yaasiin, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan, aayadaas meesha aqriyay, carru madaxa uga shubay, waan iska soo dhaqaaqay. Ayagoo martii taagan oo weli dhagartii iyo maaragtay howlgalkii inay fuliyaan rabaan, waxaa dhacday nin iska socdaa gadaal ka yimid. Wuxuu yiri maxaa meeshaan ka haysaa? Maxamed caawa dili rabnaa. War waa iga hor yimid uu ninka waa bidi soo agmaray, ma arkeyni miya? Markaasay waxay ku baraarugeen in Caradii madax looga shubay. Cali ay meesha ugu tageen go'i ka qaadeen. Haddii Cali meel geeyeen wax yar ay handadeenna, Cali wuu sheegay, wuxuu yiri waxba ma og. Habeenkaasaa marka Nabi sal slam ka soo dhaqaaqay meeshaas. Subaxina isla waqtigaas Abubakar uu yimid radia Allahu canhu, gurigiisa uu yimid. Caaisha ka sheekeynaysa radia Allahu canhu, Abubakara subaxii nabigaan u yimid leedahay banaanku. Markaasuu yiri xilligaa nabiga ma imaa jirin, maanta waxbaa jiro. Abubakar dareen ku jiray, soo cararay, nabigu la hadlay. Markaasuu yiri meel gooni noo bixiyo, dadka meesha jooga ka saar. Markaasuu ehelkayga waa cod kale, sirtii in la ilaaliyo, in la guuraayo, in kale mugtahay. Sidii waxaa la ii idmay inaan hijroodo, Ilaahay wuxuu ii amray inaan hijroodo, diyaar waa buu dhahay. Markaas wuxuu dhahay Abubakar marka anigana ani xaalkayga ka waran, goorma hijroona waa israaxina u dhahay. Marka farxad maanta Abubakar sidii marka isku soo raaceen magaalada dhanka koonfureed uga soo baxeen Maka. Maka iyo Madiina haddaad maab ahaan u fiiriso, Madiina waa north ka Sacuudiga, Maka waqooyigeeda waa.
Waqooyiga.
Marka qofka Maka ka baxo oo Madiina aada waa inuu waqooyi aadaa, sooma?
Oo Shaam aada.
Shaam aadaa, dhankeeda aadaa. Iyagu marka maxay sameeyeen? Hoos iyo koonfur Yemen ay soo aadeen. Maxaa hadduu baxaayo Madiina aadaa, sooma? Xaggaasay ka raadi doonaan. Isagana uu daba maray meel aan laga filin. Halkaasuu marka hore waqti geliyey, kadib dhankaasi galbeedka camal oo badda cas xigtuu ka soo wareegay. Saasoo marka warki waa isgaaray magaaladii. Waxaa la yidhi ninkii Nabi Maxamed keenay nolol iyo geeri. Waxaa la duldhigay lacag iyo geel.
Lacagta la isdul dhigay weligood waa jiri jirtay.
Weligood way jirtay. Hebel Hebel ninka soo qabto 100 halaad geel leeyahay.
100 halaad.
Meel kasta niyo laga raadiyay sal slam ilaa godkii ayagoo ku jiro isaga Abubakar radiallahu canhu. Maxaa dhacday markaa? Nin faras watoo socdaa inta dul yimid, hadduu ninkaas saas u fiiri lahaa hal mar wuu arki lahaa. Abubakar marka nabigu uu baqaa, tiisa waxba naftiisa waxba uma arko. Markaasuu yiri yaa Rasuulallah, hadduu ninkaas hoosna soo fiiri lahaa wuuna arki lahaa. Markaasuu yiri Abubakar, maxaa ku hadlaysaa? Laba qof oo Ilaahay uu saddexeeyo. Laa taxzan in Allaha macana, suurat Tooba, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Yani Nabi Maxameda wuxuu ku dhahaa Abubakar, ha murugoonin, Ilaaha nala jiro.
Ilaah
Marka Ilahay meesha wuxuu ku sheegay faanzala Allahu sakiinatahu, xasilooni Ilahay siiyey.
Lagama sheekeyn kara xasilooni Ilaahay ku siiyo.
Waanzala junuudan lam tarawha.
Ciidan aan la arkayn waa loo soo dejiyo.
Ha oo ka ilaalinaya qoladan. Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu Allahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim.
Allahu akbar.
Halkaasay ka soo dhaqaaqeen. Ilaahay shartoodii waa ka badbaadiyey. Magaaladii Madiina saas lagu soo galay. Reer Madiina nabiga sugayan sala Allahu alay wasalam, geedaha la saaran yahay, ciri dhulaa la fiirinaa. Dowladdii Islaamka dhala doonto.
Allahu akbar. Aad iyo aad u mahadsan tahay Ustaad Asad Maxamed Maxamed Weheliye. Qaybtaasna inta ay noo joogto, waxay noo ballan qaybta saddexaad hadduu Allah awoodila ogolaado, iyo soo dhoweyntii suubanaha caleyhi salaatu wasalaam ee magaaladii barakeysnayd ee Madiina, oo ahayd magaaladii diintu ay xoogga ku yeelatay, ay ku faaftay, oo muddo 10 sana ku noolaan doono. Halkaasaa noo mudan hadduu Allah awoodila ogolaado. Inta ka horeysa waxaan leenahay nabadgala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.